Taariikhan soo mara idiin sheega. Annagoo hadda ka hor xera oo mawlicii Xaaji Cilmiya Xarar yaalla ku yiilay, ciddii taqaanaa taqaanee fadhina, yaa islaanu inta noo timiday tiri qur-aan saaraan rabaa. Waayaan dhahnay waa ku raacaynaa. Annagu marka xerta waa ku jirnaa, laakiin xoogaa qur-aan saarka si fiican uma naqaan, baalka burdaa si fiican looma yaqaan. Xera layahay naxwaha iyo sarfiga waagaa la bartaa. Kitaabkan weliba waxaa noola akriyaa laamiyatul afcaalka, sooma taqaanaan sarfiga yaa noola akriyaa. Islaantii waxay tiri qur-aan isaara. Waaya annagoo kooxa inta meel fadhiisanaan qur-aan la kala baxan, Albaqra inta ka soo bilowna yaan koox ancaam marsiinaynaa. Waxaan dhahan bis Allah ku caafiyo. Saasay inta noo soo fiiriyo, qur-aanka ma taqaanin miya? Waa naqaan. Ee qur-aanka ma igu akrisiin oo soo kugu akrin. Islaantii hadda inay joogtaan malaya, hadda dhib noolaan ku ogay aniga. Waxay tiri qur-aanka Albaqraan ka bilowna dhaan ilaa ancaamaan akrina, waa daalnay, kista Allah kugu caafiyo. Ord islaantana xoogaa dhan lay bixidaa. Waagaasna abaar xunaa jirta, waa waagii qabaa'ilka balaayada ka taagnay. Islaanti waxay tiri diin ma taqaaniin, naga tago. Qur-aankii burdaha la dhihi jiray ma taqaaniin miya? Tiri qur-aankii burdaha la dhihi jiray ma taqaaniin miya? Annaga talaa farahayna ka baxday moog. Waagiyaa nagu beri cambuula male, subag sixina male, wax dhiloo saabuuna la bixi jira male. Talaa faray ka baxday, xer dhilana waa iskana. Waxaa dhahna rag waa kii tashtee saa la yeela. Ilahu naga cafi, ilahu kaaga toobadkeena naga cafi. Inta tashanaan waxaan dhahnay saa wax yeelnaa. Kaartaankeeno waxaa idhi waraan diinahaya burdaha nin yaqaan ma lagu jiraa? Maya, burdiin lama yaqaan. Waxaan idhi burdaha iyo kitaabkaan sarfiga laamiyatul afcaalka waa isku wasan. Adinku burdaha mawlaaya sallida ii qaada, anna laamiyatul afcaalkaan ugeliyaa, burda ma naqaana. Saddex waay talaa fara ka baxay. Waaya waa isku raacnay. Nimankii aan inta u dhiibahayn adinku ii qaada mawlaaya sali wasalim daa'iman abadan calaa xabiibika khayr lkhalqi kullihim. Qaadahe nimanka waa ka daba qaadan. Aniga xalliga sugaa marka burdahe ma aqaana mo. Islaantina meesha anay fadhida haddaan lagu akrin waxaasna galabta waa qadayna anaga tala fara ka baxsa. Sarfigaa u gelshay. Ilaahay waxaan idhi waa ujeediina hawsha waa adag tahay, sarfigaan u qaadayna. Adigu jabacdaan kar maqashiye dadkaan. Marka waxaan idiin sheegay xaqiiqada inay jabacda yaqaanaan. Islaanti waxaan u akrinay, maxaan u akrinay kii dalahay laamidal afcaali. Markay dhameeyaan aan ku dhuftaa waxaa idhi bifaclala alficlu du tajriidi aw facala yati wamaksura caynin aw calaa facula. Soma taqaanid? Islaanti jah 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 ilinta ka baxday meelay istaagtay daweysa midka saliiqa isku ilaahay baa markhaati ka cad. Inta bood, inta dhacday, inta galgalad, inta dhididka ka baxay, halkaan iyo halkaasoo kale faagtima dhigta. Artay tiri qur-aankaanaaba ilaahay idin baray maanta dhaxa iyo xasdayde. Annaga waa noo baxday moogta, waaba kusii wadnayba. Fadamami faacula aljam fi lmudaarici waftax mawdica alkasri fi lmabniyi min faacila. Waa u wadnay ilaa dal waawi faan awilyaa caynan aw kaataa kada lmudaacafu laaziman kaxanna dalaha. Markaan marsiina horta waa miir beeshaba ogaalkaa ka tegi. Innaga waa noo dhaxatay mo halka sariiq ku yaal iyo halka dhidid ka baxay jah jah madaxay ku socota. War ummadaan inay ummadda ummad qariban tahay idin sheega. Duqdi hadda waa joogtay, xariyaa lay degan tahay. Magaceeda ma sheega, ma iska dhaafa, ha laga leexdee. Waxaani xaqaa'iq annagu aan soo kor taagnayn oon ku daalnay waa ikhwaan. Ilahi laga cabso subxaana watacala. Ummadda yaa lala goyn. Islaantaan ma burdaan u akrinay mase facala facila facula faclala u akrinay? Facala iyo facila iyo facula iyo faclala islaan loo akriyay ee in burda loo akriyo umalina ka waran. War waxaani waa xaqaa'iq annagu aan soo taagnayne ummaddan waa lagu wareeriye, ummaddan laga daayo.